Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, waa walaasheena Mo Isra iyo video cusub maanta, insha Allah. Walaal khaalid ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like hanaga iloobin, wixii ra'yigaa commentiga noogu soo qor, walaalahan la wadaag insha Allah. Waa video hooyooyinka dhan caawin doona ama fikrad ka heli doonaan. Waa our day routine, morning routine keena waaye. Waan soo kacnay, of course wax kale intaa fiirinin, aniga ilmahayga markaa soo kacno waa isa soo raacnaa. Labo saddex foo saaxiibaan ahnay, ani labadii gabar musqusha isla soo wada galnaa kulligeena. Soo qof kasta cadigiisuu qabsadaa. Intii aniga aan cadeysanayo, iyagana waxaan dhahaa sii cadeysta, si iyaga ay usii bilowdaan ayna kalsooni u helaan ilmaha. Kadib markaan cadigeyga dhan aan dhameysto, aan caawiyaa. Waxaa hal mara xog ah bash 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 si fiican ooga siiyaa. Kadibna wajigan kasoo dhaqdhaqaa, laakiin marka kuwa ayaga isku sii bilaaba dhahaa. Marka waa u cadeeyey, waxaan sameeyey xabad xabad yogurtaa siiyey. Aroor hore waaye, waxaa waaye 7 in the morning, waa maalin guriga joogno waaye. Xabad xabad yogurtaa siiyey. Kadibna waxaan dhahaa fadhiga taga, fadhiga iska sii joogaan. Inta marka fadhiga TV-ga daawanooyin hadeertaan, inta canjeerada u sameynayo TV-ga usii daaray. Waxaa u bobsiinaa wax yaro pancake eh, wax badan ma u bobsiinayay. Soo pancakedan ha ila yaabin, way badan tahay. Waxaa sameeyaa waa qastaa, waa iska dhigtaa. Soo markii maalin maalin oo kaleeto oo hadda maanta oo kale markaa qaso, beri galab oo kale haddana casho kale iskaga siina hadaa raba, ama maalinta ku xigto farinjeerkaa gashtaa. Markaas makaa halaabeyso un waa soo qabanaysaana u walaaqanay, waana waxaysane, maxaa la dhahay, waana dubanay. Marka pancakega hadda qasaa wax yaro malawax eh, kadibna malawax iyo shaax le hadda karina. Aroor hore maadaama ay tahay, maraq maraq iyo waxaas dhan maku siinayi. Maalmahan hergab hergab iyo waxaas iga hayeen ilmaha, soo marka maba siineynin wax suugo suugada iyo waxaasna ayaga ma ka heleynin, anigana ma ku dhibeynin. Waa ilmaha markuu hergab hayo dhinaca dhadhanka uu ka jiro lala raacaa. Haddii aa qasabtid waxba makaaga siyaadayo, maybe inay wax dhan kuu cunin. Marka meeshaan malawaxood usoo qasooyaa, xabad xabad yogurt intaa siiya ayakana waxaan dhahaa halkaas sii aada, anigana jikada soo sii aaday. Saa ujeediin, waxaan boobsiinayaa malawaxa. Masaasadahoodana waa karkarina, waan dhaqay, shaambaa ku dhaqay, soo waa karkarinaya. Ujeediin maahano, dabkaa saaraya, shaax yarna wuu ii karkarooyaa, saa ujeediin walaalaha qaaliga ah. Marka shaqada isku dhex wataa, wixiyga dhan meelba dhinaca wax ka sameysanoyaa. Ujeediin, shaaxigu ii karkara, dabka waa ka qaadanaa. Malawaxiigaa duwanooyaa, saa arkusiin, malawax yaroo khafiif khafiif ah waaye. Kadib waxaan ugu jarjarayaa moos iyo mataqaanaa wax yaroo shukulaato ugu kordaadinaa. Not everyday inaysaan shukulaato u helayaan oo ligsigan ay jirto, laakiin maadaama hadda hergab iga hayay, guriga ayay ku xanuunsanaa, ayaga aan ku hayay, aan isleeyahay yacni pointigeyga at the moment wuxuu ahaa inay wax la ii cunaan, mafahantay, waxay noqotaba. Marka that's why aan u siinayaa. Marka insha Allah waxaana soo kala tuuraa, ila sii socda adigane. Masaasadihii waa iisoo karkareen. Mala waxaan intaa karabna waa kusoo duban hadeertaan. Waxaan kusoo jaranay moos yar iyo mataqaanaa Nutella yaroo ii taalan, saas qaadinta ku qaqaaday ayaan ugu soo daadaadiyey. Marka waan quraac siinaa hadeertaan, kadibna meesha aan cuntada ku kariya iska hagaajin doonaa haduu Ilaahay idmo. Saa ujeediin, meeshaan waa la isku dagaalay, ma fahanteen? Weelashaas, koobabkaas caagadaha ah waxaan ku siiyaa biyaha iyo waxay cabaayaan. Intana India igu qoran, waxaa ii dhaqmaysay qasaalada oo dharka waxaa iigu jiray cagasaaro iyo kan guriga lagu tirtiro aan soo dhaqanayay. Intaas hal mar isla geliyey. Marka shaqadeeda dhana, shaqada yacni midba dhinaca ka qabsanaya, waxba dhinaca iiga socdaan. Meeshaas ujeedii haddaa wada qalajinaa, biyaha ma jeclina uga tago meesha dhan oo qaleel inaa intaa ka dhigay, iyadoo mataqaanaa wada dhibic biyo lahayn aan sidaas ay ii ahaataa jeclahay. Daaqadana way ii furantahay badanaa, oo biyo yar hadaa uga tago xataa way ii qalale, maadaama oo liirta maanta dhan ii soo galayso. Aroortii markaa soo kaco, soo cadeysano, waxa ka xiga aa qabana waxaa waaye daaqada inaa furfuro. Adduunka aniga guriga daaqadiisa inay xirnaato ma jecli. Marka waana kana saa ujeediin, meeshaan hadda iska soo hagaajiyo, wax dhow iska waxeeyey. Ilmahan hadda waxaan la galayaa wax yaroo mataqaanaa activity ah, maadaama guriga ay joogaan iga xanuunsanayeen.
Hergab iyo waxyaabahaas maalmaha iska jireen. Marka banaanka jawi fiicana ka jiro, laakiin qabowna wuu jiraa, ma fahanteen? Qoraxa jirta, laakiin qorax qabow wadata waaye. Marka waxaan sameynayaa iyakaa shaqo gelinaa, waa soo qabanaa, waxaan jarjareynaa, waxaan sasawireynaa, meeshaana shaqo ku gelinaa iyaga, ma fahanteen? Marka yariiseedana wax ma kaseyso, laakiin gabarteeda weynay kama seertaa. Hadda miiskan waxaan kusoo dhegsanay ABC da, markaasay naga fufuuqsatay, way jab xataa way ka jaratay, mujadiino. ABC aan kusoo wada dhegsanay, maalinba xabadtii u fuuqsanaysay way dhameysay. Kheyr Allah siiya. Miiska xataa waxaa la iigu hor sawirooyaa, dhib malahan. Miiskan waxaa ugu gadab inay wax lagu sawiro aad. Waxaan usoo gaday xilligii karoonaha 2020gii ayaan usoo iibiyey. Marka gabadheeda yar aa dhalaa, gabadheedan kaleeto keligeeda iska aad. Xilligaas gurigeena joogtay. Karoona markuu dhashay daagis waa ka cabsi jirnay, gurigaa joognay. Marka xilligaas usoo gaday say boring iiga dareemin. Marka gurigeyga dhan maxaa ka socdo, waxaa iska kala tuuran, ha ila yaabinina. Waxaa waaye hadda haddii aan aruuriyo, haddana hadda la igu soo daadinaya, ma fahanteen? Soo marka waa iska dhaafay, hadda waa wada dhaafayaa ilaa qadada saan ha igu kala tuurnaado, dhib ma lahan. Marka qadada la cuno, yariisedeeda way seexataa, routine ay leedahay, 5 saac iyo bar ilaa 6 saac inta udhexeyso maalin walba must waaye inay seexato, wayna soo baratay. Markay intaas iga jiifto, saacadii bar ilaa 2 saacadood ay jiiftaa, markaasaan habaysanaa. Hadda ayada waa qofka soo aaday, gabadheeda kaleeto waxay iska joogtaa jikada. Iyada xabada yariiseeda waa qofka hadda meeshan soo aaday. Gabadheeda kale waatana shaqadeeday wadataa, waa soo wada yariiseeda. Xataa waxaa keena hadda jikada keena, laakiin jikada 2 daqiiqa ma joogayso, waxay rabtaa iyadoo TV-ga ag joogto inay waxna ay sawirto. Marka bayriisaya waxay naga qabanaysaa shaqo, laakiin gabadheeda maskiin waaye. Waxaas hadda meesha saarnay inay ka daba sawirtay isku dayeysaa, saa ujeedeen. Laakiin qofka yar waxaa u jooga, maasha Allah, ilaa khayr hasiiya, wuu ka daba fiifiiqe, wixii laga daba qasa, alaabtii laga qaadana, wixii iyada sawirtaa laga qaadana, waa laga xoogaa. Marka Ilaahay hadaystee, waxaa waaye shaqa yara geliyey gabadheeda. Waxay sawirayso, hooy, waxaan yaa u egyahay dhowsaar, qof u egyahay ma aqaanayo waxaas foolxumada ah. Marka waa qurux waaye iskaga haya maanta dhan, fahanteen? Meeshaasaan iska soo yara waxxeyneynay. Marka hadda waa soo aruurinay alaabtii, waxaa iska soo aruurinay aan ku ciyaareynay. Anaka daaqadeena saan waaye, iftiin haddaan cabta gurigeena imaanay, 90-ka saana u furfuranahnay oo daaqadna loo furan, balakoon le noo furan, wax lee balaqan gurigeena, ma fahanteen? Marka meeshaan hadda soo fadhiisanay, fruit yaraan usoo habeynaa. Waxaa ka xareeyay wixii dhinaa ka xareeyay, qadada noo diyaarsan, laakiin xilliga qadada ma la gaaro weli, kastoo ah ka hartay. Marka xoogaa dhaqsiya ila noqoto inaa qada hadda hore ka siiyo. Marka qada ma siinayay, waxaan sameynaa, waan soo fadhiisanaynaa. Rooba waxyar intuu da haddana uu qalalay, majeedin daaqada roob yariisaa noo da naga qalalay. Meeshaan iska soo fadhiisanay, fruit yaraan usoo sameynaa, majeedin idabta loo fadhiyo. Fruit yaraan soo sameynaa. Gurigeyga dhan sharaxaad waxaa u ah alaabalaabey iyo Old MacDonald iyo balaaya baa ka dhex socota. Marka Ilaahay ii deystay, meeshaan waxaan soo habeynaa fruit. Gabadheyda oo weynta waxay ka heshaa smoothie markuu yahay, soo iyadii smoothie ahaana u siiyey. Yariiseydana reer smoothie waxaas ma ahan, fruitiga sidaana jeceshaa, fresh fruit eh. Marka fruitkana soo habay, majidta waa lala sii socdaa. Ilaahay ii deysto, fruitka sugaysa inta u sameynaa. Markaan soo sameynaa horaa la iga soo qaatay. Ma gabadheeda weyn xabad xabad iska qaadanaysaa, laakiin fruit asagu ahay waxay ka dhuuqaysaa caagada biyaha ilmaha ka dhuuqaan. Intaa fadhinaa wax yaraa TV daawadsiina, fruitka cuncunayaan. Marka cabaar ay joogaanne waa seexina, xilliga qadadana loo gaaray. Marka maanta videogan wuxuu ahaa ilaa intaan, ilaa xilliga qadada inaa ka hesheen rajeynaya, insha Allah. Video kaleeto xilliga qadada ilaa ay sii soconaa, galabtiina waa idin soo sameyn doonaa.